إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخيار، maanta waxaan joognaa bisha Muxaram oo weliba 3 joogta. Taariikhda hijrigana waa 1445 hijra nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. In badan oo annaga naga midda, khaasan da'yarto ama dadka aanan aad u danaynin, waxaa laga yaabaa sanad cusub inaan galnay inay ka warqabin. Sanad cusub oo annaga aan leenahay, oonan gaalo ku raacaynin, oon ummad kale u daba joogin, oonan marti ku ahayn, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintuu magaalada Maka ka soo baxay, kadibna magaalada Madiine cagta soo dhigay, Madiine maalinta ay ugu nuurka badnayd ahayd, taariikhda laga bilaabay oo 1da Muxaram ka bilowmaysa, waxaa dhici karto in dad badan oo annaga naga mid inay gashay inay ka warqabin. Waa lilasaf ashadiid oo wax aada loogu murugoodo. Bilmuqaabil, maalinta sanadka cusub oo miilaadiga ah oo annaga aan shuqul ku lahayn uu jirana, laga yaaba da'yarteenna habeenkaa inaan laga saaxanin oo xaafadihii ay xirmaan oo waxaa weeyaan ciid ahaan loo dhaqmo oo laisku dhex yaaca. Kolleyba arrinta ayada aad baad ugu warqabtaan. Arrinkaa waxay ku tusinaysaa in taariikhdayni taariikhka la dul saaray, in taariikhdayni la masaxo, la tirtiray, in ummaddeenni la rabo in ummad kale ay daba joogto marti u ahaato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintuu magaalada Madiina imaanayey, wixii ka horreeyey cabsi iyo shirki iyo tabardarro iyo dulmi iyo daciifnimo ayaa meeshaa taallay. Maalinta magaalada Madiina u imaaday, waraaqdii ayadayda waa la rogay, waraaq cusub oo cad oo nuur ah oo islaamnimo ah oo tawxiid ah oo dowlad muslim ah oo sharaf ah oo taariikhdan maanta annaga aan joogna ilaa laga soo gaaro ayaa maalintaa bilaabatay. Baalkaas cusub ayaa bilowmay. Xaalkeenna waad ogeydeen meesha uu joogay. Markaad siirada nabiga akhrisaan calayhi salaatu wasalaam, ya'kulu alqawiyu adaciif, yacbuduuna alawthaan. Qofka ugu caqliga badan ayaa wuxuu caabudayaa timir intuu dhoodhoobo, wuxuu le waa ilaahaygaygi, dhagax yar intuu hagaajiyo waa ilaahaygaygi ayuu leeyahay. Markuu nabigeenna uu calayhi salaatu salaam u yimid oo muxuu ahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, cafwan, markuu nabigeenna u yimid calayhi salatu salaam, quluu laa ilaaha ila allah uu yidhi, waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahayaalkii tirada badnaa ayaa midka uu ka soo reebay oo wax lala yaabe? Halkaasay istaageen. Maalintaas hijrada nabigeena calayhi salatu salaam baalkaasoo dhan oo madooba qashin qubka ayaa lagu tuuray. Iimaan iyo islaamnimo oo maanta annagaan ku raaxaysanayna, oon ilaahay wejiga u dhigayna, oon alla baryayn ood naga ajiiba, oon ilaahay diintiisa kalaamkiisaan akhrinayna, sifadiisa ayaa horteenna yeelo, telefoonada noogu jira oo kitaabo masaaxiifta noo saaran oo qalbiga noogu jira. Nuurkaas maalintaasuu bilowday. Taarikhda hijriga taariikhdeeda waxay ahayd Sayid Cumar markuu khilaafadii qabtay oo nabigeenna uu geeriyooday, kadibna Abubakar oo ka dambeeyey uu geeriyooday, Cumar ayaa wuxuu la wareegay muslimiinta maamulkoodiyaa loo dhiibay oo shuuro looga dhiibay. Markii loo dhiibay amaba Abubakar u dardaarmay loo dhiibay, waxaa dhacday waraaq ayaa la qori. Waxay ka imanaysaa waraaqda gobolladii asaga uu maamulayey, gobnatooriyaashiyaa soo qoray, amaba qolyahaad u taqaanaan muxuu ahaa biisiyaalka amaba governorkiyaa soo qori. Waxay leeyihiin hawl fulaan, taariikhdii waxay qorayaan Shacbaan. Waraaq uu qori Rajab ayuu ugu qori. Waa Rajabtee marka ma tan soo socota, ma tan hadda muxuu ahaa la joogaa, ma tan muxuu aha tii lasoo dhaafaya? Arrinkaas waxay dhacday marka in taariikh la sameeyo. Saxaabadii ayuu u yeeray radia allahu canhu arda, waa laisu imaaday. Qaar waxay yidhahdeen qolyaha Fursiga oo hadda Iiraanta loo yaqaan ay kuwaasaa ka dambeeya aan taarikhdooda ka dhigana. Ka dhaaf uu yidhi, taas lama yeelayo. Maxaa yeelay boqorka markuu dhinta taarikhda koobaa loo bilaabaya, boqor kastaba taarikh cusub u bilaabanaya. Niminka Rumaanka ee adduunka marka iyada ugu xooga badnaa aan ka dhigana maya, waa diiday. Markii dambe waxaa soo baxday in la yidhaahdo islaamnimadii iyo bilowgeeda nabiga dhalashadiisa ayaa muxuu aha la sheegay, laiskuma raacin.
Nabiga calayi slat slam markuu muxuu ahaa la soo saaray ayaa lisku muxuu aha la soo qaaday, liskuma raacin. Maalintuu nabiga dhintaa la soo qaaday, liskuma raacin. Hijrada nabigeena maalinta nuurkaas uu si fiican u iftiimay oo waxaa weeye baalkaas madow la laabay ayaa marka taarikh hijri laga bilaabay. Taarikhdaas marka waa taarikhdeenii, aan baranno oon owlaaddeenna barno oon wax ku xisaabsanno oo zakawaadka aan ku bixinno. Soonka waan ku soonna, waad ogsoontihiin, oo waxaa weeyaan xajka waan ku xajina, waad ogsoontihiin, oo ayaamalbiidka waan ku soonna, waad ogsoontihiin, oo wax badan oo acmaasheenna ka mid waxay ku xihan tahay taarikhdaasay ku xihan tahay. Mana naqaano, mana ka warhayno arrinka isaga. Marka insha Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weynayno oon waxaa weeyaan ku dadaalno oon baranno oon isbarno ha noqoto. Waxaa intaa dheeriyay, ikhwan alkiraam, bishii Muxaram ayaa bilaabatay. Bisha Muxaramna nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiye soon maxaa ugu fadli badan Ramadaan iyo faradka marka laga tago, wuxuu sheegay waa sawmu shahrullahi almuxaram, bishan Ilaahay oo Ilaahay uu leeyahay xurumka ah oo Muxaram loo yaqaano soonkeeda weeyaan. Yowma Caashura ayaa ku jirta, oad ogsoontihiin, ood Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, Fircawn iyo jabaruudkiisii awooddiisa laga badbaadiyey. Soonkaana wuu jiraa, iyadna yaan loo daymo la'aanin. Sidoo kale ashhur xurumka dembiyadana iska ilaalino. Wanaagga la geysto wuu ka wen yahay, wuu ka fadli badan yahay muxuu ahay maalmaha kale ama bilaha kale. Dembiga la geysto wuu ka wen yahay wanaagga lala imaano, wuu ka wen yahay. Wanaagga aan badsanno oo dembiyadaan iska dhowrna. Adduun iyo aakharana Ilahay waxaan ka baryana subxana wa tacala inuuna la liibaano hijriga iyo taarikhdaas iyo sharafta aan leenahayna ummadda kale yaan marti u noqonaynin, taarikhdeena aan dhowrana. Alaa cibaad Allahi, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu wasalaamu caleyh, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacalaa ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i الraashidiin ala'imati almahdiyin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين ووحد صفهم مع الحق يا رب العالمين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم، نسألك أن توقف الحرب بين المسلمين. اللهم أوقف الحرب بين المسلمين. اللهم ألف بين قلوبهم على الحق يا رب العالمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام فإنهم لا يعزونك يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.